Dab buu ka dhalinayaa iyo horitaan iyo baqdaa iyo caro. Maya, adigu xusnu ta'wiil la imow. Waxaa tiraa imuusan maqlin sheekhu, ima maqlin walaalkay, ima maqlin, sidaas awgeed ma uusan ma aragtay. Kelimad buu yidhi, uma jeedo xumaato, saas uma jeedin, lacalla inuu saa u jeeday ayaa laga yaabaa. Marka xusnu dhanni ayaad ku difaacaysaa suu dhanniga, xusnu ta'wiil baad ku difaacaysaa suu dhanniga. Suu dhannina waa manhi canhu, waa ka Ilaahay ba uu nahiyey subxaanahu wa tacaala, uu ku tilmaamay ina bacda adanni ithmun. Marka taas waaba caam, fakayfa bishaykhihi? Sheekhiisa haddii waxyaala uu daahirkiisa aan hagaagsanayn uu arko, xusnu dhanni hadiya goor ha ku awila buu leeyahay. Waana arrimo daqiiqaho Ilaahay uun siinayo qofkii uu siinayo. Famaa yacjizu can dalika ila qaliilu tawfiiqa aw cadiimuhu. Arrintaa iyada kama caajiso ilaa ninka tawfiiqdiisu ay yar tahay oo ama tawfiiqba aan lahayn oon khayr Ilaahay waafajinba weeye, kaa unbaa arrintaa gafa oo waaya. Waidaa jafaahu shaykhu, hadduu sheekhu uu fogeeyo, ibtada'a huwa bilictidaari ila sheikh. Sheekha isaga ayaa markaa haddii uu sheekhu yar fogeeyo oo uu ka icraado ama uu ka jeedsado ama jafo uu ka dareemo ama salaanta lagu radin waayo ama la fiirin waayo ama kada, jafo uun uu dareemo, xogay ingeega xagga sheekha uu ka dareemo, yuusan isna iskibrinin oo madaxa taagine, isagu sheekha dib ha uu soo noqdo oo ictidaar xaggiisa ha ku bilaabo. Ibtada'a huwa ardaygii bilictidaari ila sheikh, sheekha isaga ha u cudur daarto, sheekhu halii cafiyo, waa nabaabi, waa kada. Wa adhara ana danba lahu, dembiganu isagu leeyahy, walcataba calayhi, canaantuna isaga dushiisa ay saaran tahay. Fadalika anfacu lahu fi alaakhirati waaddunya. Fadalika arrintaas sidaa uu sameeyey ayaa anfac lahu, u nafci badan, fi alaakhirati aakhiro waaddunya. Alimaamu Nawawi raximah llah caadadiisa waxaa ka mid a oo aan ku arkay isagu, in badan kuma arkin aimada kale, weligiisa aakhiriya addunya hadday kulmaan aakhiru soo hormariya. Dadka daa'iman soo madala fi dunya walaakhira, fi dunya walaakhira, isaga istilaaxiisu waa caks, daa'iman wuxuu dhaha fi alaakhirati waaddunya. Wa an yafcala bi wa biikhwaanii wa biaxbaabii khayray alaakhirati waaddunya, aakhira unbuu had iyo goor hormariya. Halkaas waxay daliil u tahay inuu maaragtay sheikhu raxmatullahi calayhi aakhira ay qalbigiisa ay ku weyneyd. Lidalika wuxuu yidhi anfacu lahu fi alaakhirati waaddunya wa anqaa liqalbi shaykhihi, taa ayaa qalbiga sheykhiisana u tahaaro badanoo lahu linaaxiyati aalib. Bimacnaa marka uu saa yeelo oo isagoo laga yaabo in sheekhu xumeeyey ama sheekhu ma garanaysaa fogeeyey, inuu isagu markaa uu ardaygii uu cudurdaar bilaabo oo isagu xaggiisa cudurdaar ka bilaabo oo sheekha u yimaado, taa ayaa xagga sheekha qalbigana u wanaagsan, isagana u fiican. Waqad qaaluu, waxay dhaheen, man lam yasbir calaa dulli tacallumi baqiya cumrahu fi cimaayati aljahaala. Man lam yasbir, ninkaan ku sabrin, calaa dulli tacallumi, cilmiga dullinimadiisa, bimacnaa cilmigu wuxuu qasbayaa nafta idlaalinteeda iyo in nafta la dulleeyo oo la sandulleeyo oo lagu qasbo waxaysan rabin. Ninka aan ku sabrin, baqiya cumrahu, cumrigiisoo dhan wuxuu baaqi ku noqdaa fii cimaayati aljahaala, jahaalada iyo jahliga indhala-aantiisa. Weliga waa indhala-aanaya, waxbana baran maayo hadduusan naftiisa ku sabirsiinin calaa dulli lcilmi. Cilmigu dulli ma leh, walaakin nafta ayaa lagu dullaynaya oo naftu ma jecla, mana ogola, mana u hogaaminayso saaxiibkeed ila alkhayri haddaan lagu sandulaynin oo lagu qasbin. Waman sabara calayhi, ninkii ku sabra oo cilmiga dulligiisa ku sabra, aala amruhu ilaa cizi alaakhirati waddunyaa. Aala amruhu, arrintiisu waxay ku dhammaataa weeye, ilaa cizi alaakhirati waaddunya, aakhira cizigeeda iyo adduunyada cizigeeda. Aakhirana Ilahay baa ku cizaynaya, adduunkana Ilahay baa ku cizaynaya. Wa minhu alaatharu almashhuuru can ibni Cabaasin radia allahu canhuma: dalaltu taaliban facazaztu matluuba. Min hada, arrintan iyada ah ee aan sheegnay waxaa ka mida buu yidhi, ama wa minhu, min hada alkalaami alatharu almashhuuru can ibni Cabaasin radia allahu canhu, atharka mashhuurka ahee Ibn Cabaas laga rawiyey. Muxuu Ibn Cabaas yidhi radia allahu canhuma?
Dalaltu taaliban facazaztu matluuban. Dalaltu, waan dulloobay, taaliban lama kuntu taaliban, yani lama kuntu atlub alcilm, waan isdulleeyey wey. Facazaztu, waan cizoobay oo cize baan yeeshay, lama sirtu matluuban, markii aniga layga dalbay oo wax layga dalbay. Laakiin maxaa ka horreeyey? Markaan anigu wax dalbayey ayaan isdulleeyey. Ka bacdi Ilaahi subxaana wa tacala muxuu siiyey markii aan anigu matluub noqday? Inaan casiiz noqday. وهكذا ينبغي أن يكون أمر الطالب دائما. بسم الله. فصل في الحرص على العلم. ومن آدابه المتأكدة أن يكون حريصا على التعلم مواظبا عليه في جميع الأوقات التي يتمكن منه فيها. Aadaabta cilmiga ee mutaakidka ah ee aada loo adkaynayo waxaa ka mid ah an yakuuna daalibku inuu ahaado xariisan cala atacallum, inuu baranayo keliya maaha, inuu ku dadaalo waxbarashada, muwaadiban calayhi, mudaawiman calayhi, isaga oo daa'imaya, fi jamiici alawqaat, awqaadda oo dhan, alatii yatamakanu minhu fiiha, awqaadda uu tamakunayo heli karo inuu muwaadabo la yimaado oo dawaamo la yimaado. Walaa yaqnaca bilqaliil, inuusan in yar uusan ku qancin, maca tamakunihi min alkathiir, isagoo in badan makanan kara oo heli kara inuusan in yar ku qancin. Walaa yuxamila nafsahu maa laa yutiiq, wamaca dalika naftiisa aysuun ku xambaarin waxaysan awoodin, makhaafatan min almalali wa dayaaci maa xasal, yuusan naftiisa ku xambaarin waxaysan awoodin, baqdin laga baqo min almalali, caajisnimo iyo kasal iyo ma garanaysaa xiise dhac, iyo wa dayaaci maa xasal, wixii uu horay u taxsiiliyey oo xifdiyey oo ka luma. Oo waxaa laga yaabaa qofku inuu mahaduu intuu isku xambaaro wuxuusan awoodin in intii yaraydba ay ka tagtaba. Man araada, maxay odhan jireen, alkathiir faqad alqaliila, waxbay odhan jireen. Wahada yakhtalifu biikhtilaafi annaasi walaxwaali, arrintaa iyada ah yakhtalifu biikhtilaafi annaasi walaxwaal, dadka axwaashooda iyo umuurahooda ayay yuu ku kala duwan yahay. Oo qof baa hadduu si kaste uu maaragtay naftiisa ugu xambaaro oo dhib ku xambaaro oo kada aynan malal uuna ku dhacin, kaas isagu ha wada waayo. Laakiin kii ka baqaya in malal ku dhaco oo xiise dhac ku dhaco oo ma garanaysa wixii ay kala fakadaan, yuusan naftiisa waxba ku xambaar. Waida jaa ilaa majlisi shaykhi, haddii uu yimaado, falam yajidhu, uusan helin, intadarahu, waa uu sugayaa, walaazama baabahu, albaabkiisa ayuu laazimayaa, walaa yufawita wadiifatahu, xisadaa uu leeyahay iyo darsiga uu leeyahay ma tagsiinayo oo ma luminayo waay, ila an yakhaafa karaahata shaykhi lidalik, ilaa haddii uu ogaado inuu sheekhu arrintaa u necab yahay oo amaxa ninka albaabkan uu taagan uu leeyahay, hadduu sheekhu arrintaa uu kahanayo yuusan yeelin waay. Bian yaclama min xaalihi aliqraa'a fi waqtin bicaynihi, bian yaclama min xaalihi aliqraa'a fi waqtin bicaynihi wa annahu laa yuqra'u fi gayrihi. Yacni haddii uu og yahay uu sheekhiisa uu ku og yahay in uu waqti mucayana uu akhriyo, waqtiyaha kalena uusan akhriyaynin, yuusan marka arrintaas samaynin. Wa annahu laa yuqra'u fi gayrihi fi gayri dalika alwaqt, yuuna marka arrintaas yuuna sheekha ku dhibin oo albaabkiisa istaagan weye. Waidaa wajada ashaykha naa'iman, hadduu arko sheekhiisoo hurdana, aw mushtagilan bimuhimin, arrin kaloo muhim ah ku mashquulsan, lam yasta'din calayhi, yuusan ka idan dalbin, bal yasbiru, ha sugo, ila istiiqaadihi, waqtigu soo kaco, aw faraaqihi, ama waqtiga uu ma garanaysaa arrinta uu ku muhimka uu ku mashquulsan yahay uu ka firaaqo. Aw yansarifu, ama ha iska tago haddii sheekhu uu maaragtay kici waayo ama uu arrintii uu ku mashquulsanaa uu yani ka faaruqi waayo, ha iskaga tago. Wasabru awlaa, inuu sabro ayaa uu awleysan oo uu sugo, kama kaana ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wagayruhu yafcaluun, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba ay samayn jireen. Ibn Cabaas muxuu samayn jiray? Bal halkan hoose aan ka aqrina hadda. Akhraja alxaakimu wadaaramiyu fi musnadihi walkhatiibu albaqdaadiyu fi ljaamici kada kada can sayidina ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lama qubida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qultu lirajuli min alansaar: haluma falnas'al asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fainahum alyawma kathiirun. Qaala: waa cajaban laka ya bna Cabaas, atara annaasa yaftaqiruuna ilayka wafi nnaasi min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam man fiihim? Qaala: Fataraka dalika, waaqbaltu ana as'alu asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam can alxadiid, fain kana layabluguni alxadiidu can alrajuli faaatii baabahu wahuwa qaa'ilun, faatawasadu ridaa'i cala baabihi, tusfi alriixu calaya min alturaabi, fayakhruju fayaquulu: ya bna cami rasuuli illah, ma jaءa bik? Alaa arsalta ilaya faaatiyak? Faaqul: ana axaqu an aatiyak, faas'aluhu can alxadiidi. Qala: facaasha dalika alrajulu alansaariyu xata ra'aanii waqad ijtamaca annaasu xawlii yas'aluunanii, fayaquul: hada alfataa acqalu minii. Wallahi waa arrin cajiib leh, waa athar aad iyo aad yani muhim u ah. Allah yufahimna waiyaakum. Yani atharkan yani Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday, nin ansaarta ka midaan ku iri war balkaalay, asxaabta nebiga radia allahu canhum maanta way badan yihiin, inta aysan iyaguna aynan la oofsanin oo aynan la-aanin aan ka faa'iidaysanno oo aanu cilmigii nin walba wuxuu nebiga ka qaaday aanu ka qaadanay. Markaasuu yiri buu yiri Ibn Cabaasow, yani ya Ibna Cabaas, atara annaasa yaftaqiruuna ilayk wa fi nnaasi min asxaabi rasuuli illahi man fiihim. Dadku ma aday ku baahanayaan, dadkanoo waaweyn ba yani waxa yani asxaabta nebigu waa iska joogayaan, waxba cidna ku baahan maysa, hasdhibina, wax saasaan ku idhi. Marka ninkii arrintii uu iska daayey. Ibn Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, aniguse waxaan ku dadaalay in aan ambaaro cilmigii oo ururiyo cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisa ku kala tegey. Ninbaa xadiid haya, ninbaa 10 haya, ninbaa kada haya, in badan oo aniga maqal waa saas ma garanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa marmarka qaarka isoo gaari jirtay xadiid baa isoo gaaraya oo nina hayo, markaasaan gurigiisa imanaya, markaasuu isagoo qaa'il ahoo waqtigaas waqtigii qayluladu hurdo gurigiisa, markaasaan albaabkiina ku garaaci maaya, meesha albaabka hortiisa ah ayaan go'aygii barkin ka dhiganaya, atawasad ridaa'i calaa baabihi, markaasay dabayshu ciidda meel kasta igaga shubaysaa. Ka bacdi ninkii markuu soo baxo ayuu odhanayaa buu yidhi, ya bna cama rasuuliillah, in adeerkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, maxaa ku keenay? Maad ii yeedhid ama dad iisoo dirtid, anaa kuu iman lahaa, meeshaadaan kugu iman lahaa, maxaa isu dhibaysa halka aad maaragtay albaabka? Markaasaan odhanayaa buu yidhi, ana awlaa in an aatiyaka, anaa uga xaq badan. Markaasaan xadiidka weydi, xadiidka un baan u imid, xadiidkaasaan weydiinaya. Markaasuu ii sheegay. Wuxuu yidhi marka ninkii ansaariga ahaa waa noolaaday ilaa uu arkay buu yidhi dadkii ugu soo wada urursano aniga iga qaadanaya cilmigii. Kolkaasuu yidhi buu yidhi, wiilka kan ma arkaysaan? Wiilkana iga caqli badnaa, walle wiilkana iga caqli badnaa. Hadda waxaan ku xusuustaa arrintan meesha taa Qadaran joogo, yani khaasatan cilmiga cilmulqiraa'aadka dadku aad iyo aad maynan u aqoonin, yani beryihii aan tegay hore. Wadaadkoo Masri oo imaam masjida ayaa i yimid, wuxuu yidhi qiraa'aat sabca inaan kugu dul aqriyo. Waan iska yar mashquuliyo, waxaan warniyo waxaa laga yaaba waan iska safar badan baan ahay, meelahaasaan aad iska ma ilaa wa ilaaba markaad timaado oo kugu akhri markaad waaya. Cabdinaasir baa la yidhaha, nin cajiib la wey. Marka sifooyinkan laga sheegaya saan ku arkay, ninkii waa laazimay qiraa'aadkii buu bilaabay, sabca buu igu dul akhriyaa bijamci alqiraa'aat. Xisadiisa maalinta kaste uu qaato, wax kasta hadday dhacaan ma baqanayso, wax kasta hadday dhacaan ma baqanayso. Waa imanaya bacd alfajri baa ballantu tahay mogta. Marmar baa laga yaabaa habeenkaas in la soo jeeday, marmar baa laga yaabaa inaan anigu si kale u mashquulay oo aan ma garanaysaa salaadda subax intuusan imanin aan guriga iska tago, iska seexdo. Sidaas hadda la sheegayu yeelaya, waa imaanayaa albaabka hortiisa qol yaroo ku yaal buu iska seexanaya. Markaan soo kaco barqadigaa laga yaaba inaan iska soo kaco, hurdada ku daaho, waaba isagu meesha jira. Marmar waxaa dhacaysa markaa inaan meel ku degdegsanoo shaqa leh, markuu arkay inaan shaqa leh waa iska tegayaa. Duhurka intaana soo noqon waa taagan yahay. Ya Sheekh Cabdinaasir, markaasuu alxasa ya sheekh, xisada ma tegayso, wax kasta hadday dhacaan hadday alxasa ma tegayso, intaadan guriga gelin oo qadada gelin waa inaan qaataa. Wahaakada waan dhoofayaa maalan, waa iska dhoof badnaa, waa tegayaa, waa ogyahay markaan tegayo maalintaan imaanayo eraboorku taagan yahay, eraboorku taagan yahay, waa ka waa taagan yahay, yalla erkab ya sheekh, guriga intaada gelin waa inaan xisadayda qaataa buu leeyahay. Wahaakada waxaan garanayaa marba maalin baa la soo maraa, waxay ahayd yowm, waxay ahayd yowm Cashuuraa bay ahayd baan u malay.
Subaxii baan si u kala mashquulnay, ka mashquulay duhurkii. Haa, subaxii buu yimid, waan seexday. Habeenkii waxbaa la soo jeedaa u malaynaya, haddana barqadii meelaan ku mashquulay, duhurkiina waa ka cudur daartay. Waktigii afurka oo maqribkii la afurayay, dadku waa soomaya maanta mugta, meel baan ka casuumnaa oo la iga yeeray. Markaasaan arkay baabuurkiisoo taagan. Markaan arkay baabuurkiisoo taagan, anoo doonaya inaan masaajidka intaan ku tukado masaajidkayga dabada meesha casuumaddii tago, waa u gooyey. Waxaa ihi, ninkan saacaddan hadda haddaan is aragno gurigayga kuma casuumi karo, meesha kalena loogama yeerin, bal si un dheh. Meeshuu galay inaan joogo baabuurkayga u arkay, moogtahay meesha baabuur baa la iska wada watahay. Gaarigaygii baan ku dhacay, waa iska tegay. Meeshii kalean ku tukaday ee aan ka casuumnaaye lanooga yeeray, afurka lanooga yeeray. Afurkii baan fadhiisanay, waaba dul taagan yahay ba haddana. Assalaamu calaykum yaa sheekh, warniyow yaa kuu sheegay inaan halka inaan ka casuumna? Yaa kuu sheegay? Wallahi waa lii sheegay buu yidhi. Waaya tafadal. Ma aniga cunto uma imanina, waa xisadeedii baan rabaa. Yaa Sheekh Cabdinaasir, ma dhacayso, bal u kaadi, ma iska markaad cunto ku sugay. Wahaakada waa sugay ilaa uu aan dhamaysanay afurka kada, wa akhad darsahu wa binaan calayha toddobadii qarmeed 10kii buu dhameeyey. Qara'a alqiraa'ata alcashra kullaha biljamc buu ku aqriyey. Hadda isagaa aqriyo, isagaa arday fara badan laho, maasha Allah, wuxuu noqday nin aad iyo aad, ma garanaysa, u dadaal badan. Marka dad noocaasa ayaa jiro, dadaalkaas laho, xirsigaas laho. Marka xirsiga uu arko, yani anta taxris caleyh, adna waa ku dadaalaysaa, marka waad ku dadaalaysaa. Ayib, bismi illah. Kama kana ibnu Cabaasin radia allahu canhum wagayruhum yafcaluun. Wayanbagii an ya'khuda nafsahu bilijtihaadi fi altaxsiili fi waqti alfaraagi walnashaati waquwati albadani wanabahati alkhaatiri waqilati alshaagilaati qabla cawaarid albaطaalati wairtifaaci almanzila. Allahu akbar. Wuxuu yidhi wayanbagii daalibka waxaa u habboon inuu naftiisa jiddi iyo ijtihaad uu kula dadaalo taxsiil cilmiga inuu xasiliyo fii waqti alfaraaq, intuu firaaqada leeyahay oo nashaadka uu leeyahay, nashaad uu leeyahay, badankiisu uu qawi yaho, shaab yahay, dhalinyaro yahay, firaaqa yahay, oon weli ma garanaysaa guur iyo ciyaal iyo mashaakilkooda uusan dhex gelin. Wanabahat alkhaatir, khaatirkiisii iyo lubigiisa hoose uu nabiih yahay oo fahm leeyahay. Wa qilati shaagilaat, waxyaalaha mashquulinaya ay yar yihiin, qabla cawaarid albataala, intaysan imaanin bataalada cawaaridteeda oo ma garanaysaa adduunyada iyo mashaakilkeeda. Wairtifaac almanzila, isaga naftirkiisa mansiladiisuna uu kor u kicin, uuna ama sheekh noqonin ama meel looga baahnin ama meel aan ra'iis lahayn uuna mar'uus laga dhigin, sida xaalkeenuba hadda iskaba yahayba aan u wada badannahay inagoo waxba ahayn, intaan la gaarin arrintaa inuu taxsiilka uu ku dadaalo. Faqad qaala amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhataabi radia allahu canhu, wuxuu yidhi: tafaqahuu qabla an tusawaduu. War waxbarta oo diinta barta weeye inta aydaan laydin madaxaynin oo madax laydinka dhigin oon asyaad laydinka dhigin. Macnahu waxa weeye ijtahiduu, dadaala, fi kamaali ahliyatikum, ahliyadiinu inay kaamil noqoto oo cilmiga aad taxsiilisaan, wa antum atbaac, idinka oo weli taabiciina oo dad raacsan, qabla an tasiiruu saadatan, inta aydan saada noqoninoo aydan idinku matbuuc noqoninoo idin raacin. Fainakum idaa sirtum saadatan, haddaad noqotaan matbuuciina la raaco iyaga la daba socdo, imtanactum min altacallum, cilmiga markaas inaad wax barataan waa idinku adkaanaysaa wey, oo waa yamtanic hada alamr liirtifaac mansiladiina, liirtifaaci mansilatikum, mansiladiina ayaa kor noqotayoo, wa kathrati shughlikum, shughligiina ayaa badanaya. Wa hada macna qowli alimaam ashaaficiy radia allahu canhu: tafaqah qabla an tar'asa, fain ra'asta, faida ra'asta falaa sabiila ila tafaquh. Waa mas'ala daqiiqa muhima jiddan yani, oo weliba ku wajahan. Waxaan arki jiray sheekha raxmatullah caleyhi waxaan oran jiray: war intaydaan guursanin oo idaan ciyaal iyo wax idin daba orday iyo mashaakil iyo yaadan yeelan, ama idaan cimaamado waaweyn, cimaamadaha berigii hore waxaa xidhan jiray dadka un waxbartay, ardayga cimaamad looma ogolayn, koofiyad yar iyo baa loo soo xidhan jiray, laakiin cimaamad mar hadduu xidhanayo waa inuu ma garanaysaa uun ahliyadeeda uu leeyahay. War intaydaan cimaamado waaweyn qaadaninoo dadku aydan madaxdii ka dhigin, inta hadda aad oo aydaan mashaakil iyo usra iyo ciyaal iyo dhex gelin, hadda waxbarta una oran jiray. Hadhow haddaad saa yeeshaan waxba baran maysaa. Sidii baa dhacday oo waa saase, Allah noo gargaaro kulligeenba. Hadalka Imaam Shaaficina waa saa: tafaqah Fiqhiga iyo cilmiga baro weeye, cilmi caamat alcilm, qabla an tar'as, inta aadan ra'iis noqon. Faidaa ra'asta, haddaad ra'iis noqoto oo dadku ay ku raacaan oo adigu aad ra'iis u noqoto, falaa sabiila litafaquh, markaa waddo ma jirto aad wax ku barato, waa khalaas. Ama naftaadii baad diidayso, ma haddaan dad hoos fadhiisan karaa baad odhan, ama waaba dee mashquul baa tahay oo waqtiba maad haysidba. Wallahu tacala aclam. Kam baaqi min asalaa? Ya waqt aladaan. Aywa, baabkana iska dhamaynayna lianna wuxuu waa faasil weyn waay. Faslu fi الtabkiiri fi alqira'ati wa fi nafshi alxasadi walcujbi. وينبغي أن يبكر بقراءته على الشيخ أول النهار لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. وينبغي waxaa haboon an yubakira biqiraa'atihi, inuu u kallaho weeye, biqiraa'atihi cala ashaykhi, yacni waxbarashada sheekha uu ka baranayo ama qur-aanka uu ku dul aqrinayo ama cilmiga uu ku dul aqrinayo, inuu awala nahaar uu u kallaho ayaa wanaagsan. Lixadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidka nabiga iyo ducadiisii ahayd: allaahuma allow baarik liummatii fii bukuuriha, ummadayda u barakee waqtigeeda hore, aroorta hore. Marka aroorta hore barakay leedahay, oo adoona xadiidkaasi buu ku yimid ba nin saxaabadii ka mid oo tujaar ahaayoo markaa tijaaradiisa loo barakeeyey, lianna xadiidkaasuu qaatayoo aroorta hore uu shaqaystaa, aroorta hore ayuu shaqaystaa, ilahay waa u barakeeyey marka. Wakadalika fi altacliim. Wayanbagii an yuxaafida cala qira'ati maxfuudihi. Wayanbagii aalibka waxaa u habboon an yuxaafida, inuu xifdiyo oo ku dadaalo, calaa qira'ati maxfuudihi, wixii uu xifdiyey, matnigii uu xifdiyey, mutuunta uu xifdiyey, qur-aanka uu xifdiyey, had iyo goor inuu ku celceliyo o aqriyo. Wayanbagii an laa yu'athira binawbatihi hayra, yani nawbada uu sheekha uu leeyahay uu ku dul aqrinayo inuusan qof kale uusan u doorin. Yani maalan isagaa iskale hadda inuu aqriyo, inuusan tafadal adii kaale aqri, ka kale uusan ku dhihin. Maxaa yeelay fa ina aliithaara bilqurabi makruuh, iithaarka iyo dooridda qurabta ilaahay loogu dhowaanayo, waxyaalaha ilahay loogu dhowaanayo waa makruuh, lama ogola. Adduunyada laysu iithaariya, adduunyada si ninkaa doonto oo wax wanaagsan oo adduunyada ah isaga u doorbid, waa iithaarkaasi waa maxmuud. Laakiin aliithaar bilqurab la, salaadoo kale, safka hore oo kale, safka hore oo kale mujaamala ma jirto. Wallah kaale tafadal adii soo dhowow male, ma kuraasida iyo meelaha kale shaah lagu cabaa ha, laakiin safka hore waa meel lagu tartamayo, saaricu baa taal, ma garan. Marka qurabka ilaahay loogu dhowaanayo, jamcu maa yutaqarabu bihi, fa iithaarkeedu waa makruuh. Bikhilaafi aliithaari bixuduudi nafsi, sheekhaa ba yidhiba, bikhilaafi aliithaar, iithaarka iyo huridda aad qofka u hurayso, aad yani doorayso, bixuduudi nufuus, nafta xuduudteeda, maakal iyo mashrab iyo maakal iyo markab iyo waxaasoo dhan waa iithaaraysaa oo waad hor isagaad walaalkaa baad hormarinaysaa. Fa inahu maxbuub, arrintaa iyada ah waa maxbuub oo waa loo baahan yahay. Fain ra'a ashaykhu almaslaxata fi aliithaari fi bacdi alawqaati limacnan sharciyin faashaara calayhi bidalika imtathala amrah. Haddii sheekhu uu arko, fain ra'a shaykhu lmaslaxa, maslaxa haddii uu arko fi iithaari, fi liithaar, inuu isagu qof kale door bido, sheekhu wuxuu arkay ninkaas in lasoo horreysiiyo, adii dowrka isagu ma leh, laakiin wuxuu sheekhu arkay in isaga in lasoo horreysiiyo, halka la keeno, ama waqtigiisa uu qaato, ama arrin uu sheekhu ninkan ardaygu cudurdaar u sheegtay meel uu ku degdegayo, taas haddii ay jirto fi bacdi alawqaati limacnan sharciyin, macna sharciya ay arrintaas ay jirto, faashaara calayhi bidalik imtathala amrah, imtathala amra shaykh. Wailaa ma ogola, marnana yuusan ogolaanin in nawbadii uu isagu lahaa iyo waqtigii uu isagu lahaa qof kale uu siiyo. Wa mima yajibu calayhi wayataakadu alwasiyatu bihi, waana waajib, istixbaab ma aha, waxaa ku waajibaya oo in laysu dardaarmana mu'akad ah oo la ta'kiidinaya, anlaa yaxsuda axada min rufqatihi, axad oo rufaqadiisa ka mid a oo dhallinyaradaas wax la baranaysa ama asxaabtiisa wax la baranaysa inuusan xasdin, aw gayrihim ama keyrkoodaba, calaa fadiilatin inuusan ku xasdin, rasaqahu allahu alkariimu iyaaha, allihii kariimka ahaa uu siiyey fadli dheeraadu qof siiyey, yuunan ku xasdin. Xasdigu macnihiisu waa inuusan jeclaysanin in ilaahay ka zuuliya nicmadaas.
Wa an laa yucjaba bima xasalahu, isaga naftirkiisa inuusan la yaabin uunan la weynaanin waxa uu haysto, una cujbi uusan ku dhicin una isla weynaanin oo waxbaan aqaanaa. Waqad qadamna iidaaxa hada fi aadaabi sheikhi baan horay baa inoogu soo hormartay buu leeyahay. Wa ariiquhu fi nafyi lcujbi, cujbiga see baad ku nafiyi kartaa ood ku daaweyn kartaa? Waa cudur qof kasta ku dhici kare. Cujbiga waxaad ku daaweyn kartaa buu yidhi, wuxuu ku daaweyn karaa ardaygu an yudakira nafsahu anahu lam yuxasil ma xasala bixawlihi wa quwatihi, wainama huwa fadlu min Allahi tacala, falaa yanbagii an yucjaba bishayin lam yakhtarichu bal awdacahu Allahu tacala fiih. Fariidnimadan iyo khayrkan iyo fahmigan iyo waxaan uu helay, waxaa wanaagsan inuu naftiisa xusuusiyo, an yudakira nafsahu annahu lam yuxasil, inuusan taxsiilinin uuna baranin, maa xasala waxa uu bartay, bixawlihi wa quwatihi, xawlkiisa iyo awooddiisa, xiiladiisa iyo awooddiisa midna, wainamaa in kale ma ahe huwa fadlu min Allah, fadli Ilaahay siiye wey, fadlu min Allahi tacaala. Falaa yanbagii, marka ma habboona, an yucjaba bishayin, inuu shay la yaabo oo la weynaato, lam yakhtarichu, isagu uusan abuurin, uusan isagu samaynin, bal huwa bal awdacahu Allahu fiihi, Ilaahay baa siiyey oo ku weyleeyey oo qalbigiisa ku shubay. Marka muxuu suu isula yaabaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Aysan wax la weyn la noqonin. Daa'iman fadliga waa inuu Ilahay u celiyo. Marka cujbiga fi kulli shay, ama cilmi ha noqdo ama camal saalix ha noqdo, waa muhlik. Waxaa laga yaabaa baa layidhi taaca min ataacaat qofka inay Ilahay ka fogeyso, baynamaa macsiya min almacaasi inay qofka Ilahay u dhoweyso. Min kalaami alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximah llah waabaan u malaynaya iyo dadkii hore saalixiinta, ruba macsiyatin awrathat qurba wa ruba taacatin awrathat bucda aw shay min hada alqabiil. Waa maxay baa layidhi? Qofku taacu la imanaya, cibaado wanaagsan buu la imanayaa, shaydaankii baa u imanaya, cujbi baa ku dhacaya, rabbigibuuba kumana sheeganaya, waa fiicnahay anugu, dadku ma wanaagsana, soo ima aragtid, naftiisuu hoosta ka leeyahay, soo ima aragtid saan u wanaagsanahay, fariid baan ahay. Marka kaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka dhacayaayo, yasqutu min cayni illahi, faa'iida male, walaa yastafiidu min camalihi bishay. Marka waa taaco, laakiin maxay dhaxal siisay? Fogaan oo Ilahay ka fogaaday. Macsiyadana waa maxay? Qofaa muslima dembi buu ku dhacay, inkisaar bay ku riday, waa uu maaragtay khuduuc iyo khajal, Rabbiga uu ka xishooday, waa ooyey, waa maaragtay isbihinbihi iyo tawaaduc. Markuu dadka arko, maanigaasa hadda hortooda istaagi kara, maanaa wax hadday dadkani ogaan lahaayeen kabay la dhici lahayn, hoostuusaa ka leeyahay. Ilaahay agtiisa muxuu ka gaaray? Darajo fog cinda Allahi tacaala buu ku gaaray. Marka cujbiga saasaa lagu nafiyaa, inaad ogaato khayr haddaad samayso awooddaada ma aha, xumaata haddaad ka fogaatana xiiladaada ma aha. Wa ariiqatu nafyi alxasadi, ariiquhu fi nafyi alxasad, xasadkana see lagu nafiyaa? An yaclama ana xikmat Allahi tacaala iqtadat jacla hadihi alfadiila fi hada, fayanbagii an laa yactarida calayha walaa yakraha xikmatan araadaha Allahu tacaala walam yakrahha, wallahu aclam. Xasadka see lagu nafinaya, sawaء kana fi majaali alcilm aw majaali almuslimiin caamatan, inuu ogaado, an yaclama, inuu ogaado, ana xikmat Allah, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, iqtadat, waxay yani goysay, subxaanahu wa tacaala xikmadiisu, jacla hadihi alfadiila fi hada, fadligan iyo dheeraadkan in meesha ninkan uu yeesho ayaa Ilaahay xikmadiisa ku jirta. Fayanbagii, marka waxaa habboon, anlaa yactarida caleyh. Ma rabbigii buu ictiraadaya? Ma Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka hortegaya? Ma rabbigii buu la doodaya? Falaa yanbagii inuu rabbigii la doodo oo Rabbiga u ictiraado oo Ilahay kasoo horjeedsada ma aha. Walaa yakrah, yuusan karhin, xikmatan araadaha Allahu tacaala, Ilaahay uu doonay, walam yakraha, yuusan Ilaahay una karhin, yuusan isagu karhin. Maxaan u karhaya? Maxaan u kahanayaa fadligan iyo khayrkan Ilaahay qofkan siiyey? Wuxuu Ilaahay siiyey u siiyey waa xikmo uu ogyahay. Anigu shaydaanka hadduu yidhi adaa u habboonaa, waxaan leeyahay maya, been baad sheegtay. Rabbigiina abuuray ayaa xikmadan iyo fadligan iyo dheeraadkan qofkan siiyey isagoon u fiirinin qabiil.